Ubadku waa deeq Ilaah, waana ubax darayo dareen kolkoliyo daryeelay u baahan yihiin. Ubadku waa deeq Ilaah, waana ubax darayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo anigoo Nasra ah aan idinku soo gudbiyo muuqaalo ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta iyo weliba dhiirigelinta waalidiinta. Markan waxa aan aad iyo aad doonayaa in aan horta idinka mahadnaqo. Ugu horeyn aan idin leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin commentiga quruxda badan oo anigana dhiirigelinta ii ah, oo aan dareemaya in ay jiraan waalidiin raba inay isbedelaan, waalidiin raba inay wax kororhsadaan, waalidiin kuwii aan anigu rabay ah aan dareemaya inay jiraan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin maadaama commentka igu soo dareensiiseen. Maxay ahaydey, waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada ugu soo biirteen Barbaarsame Channel maalinba maalinta ka dambeysa. Aad baan iyadana sidoo kale idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rabaa ama aan idinka codsanayaa in aad share garaysaan barnaamijyada si inta imika Barbaarsame kusoo biirtay iyo in kaloo kasii badanba uu u gaadho oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sii share garee, waxba kuma yeelayo, maadaama aad wax ka faa'iiday ama aad kusoo biirtay ama aad u arkaysaba in wax laga faa'idi karo. Usii gudbi walaalaha kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa mahadsantihiin. Waxa kale oo aan doonayaa in aan, maxay ahayde, hablo badan, hooyooyin badan ayaa waxay isu qorayaan, "Walaaley, soo gal, maxay ahayde, live soo gal YouTube-ka." TikTok ayaan marmarka qaar anigu live ka soo galaa, inkastoo aanan dhowrkan bilooda u dambeeyey ka gelin. Waxay leeyihiin, "TikTok ma isticmaalno, YouTube-ka live soo gal si magaranaysa su-aalaha aan rabno mararka qaar aan wax kaaga weydiino, aniga laftarkayguna aan idinka wax idinka faa'iidaysto." Waxaan isugu iman doonaa wiigagan soo socda, live baynu isugu iman doonaa insha Allah. Idinkuna sidoo kale waxa aad iisoo sheegi doontaan ama commentka kusoo qoraysaan xilliga ugu macquulsan, 7da habeennimo mise 8da habeennimo, maalinta Sabtida ama habeenka Sabt Axaddu soo gelayso insha Allah. Laakiin inta ka horeysa waxaan idiin soo sheegayaa ama idiin soo qoraya, halkan idiin soo dhigaya YouTube-ka xilliga saxda ah ee aan soo geli doono. Qaar kale ayaa waxay igula soo talinayaan inuu codkaygu gaaban yahay, sidaa darteed aan u baahanahay inaan microphone meesha ka doonto. Ha degdegina, microphonekina way noo soo socdaa insha Allah. Markaas intaasna idinkuna waa dul qaadanaysaan haddii uu codkaygu idinku gaaban yahay xoogaa. Mobilka ama kombyuutarka ama TV-ga waxaad ka daawanaysid in yaryaro dheere codka. Hadhowna marka microfoonka aan soo qaato igu odhanina dhigahaad nagaga qaylisa aayar hada. Muuqaalkan iyo barnaamijkan markan aan inoo wado ayaa waxa uu noqonayaa wadahadalka ama contactiga u dhexeeya familiga. Waxaa muhiim ah ama aynu ognahay inay muhiim tahay, laba qof oo kasta oo bila-aadani waxay isku afkartaan hadalka. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, xayawaankuna waxay isku fahmaan urta, bila-aadankuna waxay isku fahmaan hadalka. Sidaasoo ay tahay, in la wada hadlo waa lagama maarmaan. Maahmaah kale oo Soomaaliyeed ayaa iyadana tidhaahda, "Aynu wada hadallo waa aynu heshiino." Haddiiba markaa maadaama aynu rabnaba inaynu caruurteeni la heshiino ama faamilkeennii heshiis kula noolaano, maxaynoo diidaya inaynu wada hadalno? Muuqaalkan waxa aan idinku soo gudbinayaa hababka iyo faa'iidooyinka ku jira, hababkaad u samayn karto iyo faa'iidooyinka weliba ku jira in aad yeelataan wada hadal idinka faamilka dhexdiisa. Haddii aad tahay hooyo keligeeda, adigii caruurtaada, haddii aad tihiin qoys wada jira, qoyskiina oo dhan uu anfacayo. Ugu horeynba waxa aan uu yahay qodobka koowaad ama muhiimadda koowaad in la yeesho ama reerku uu samaysto ama adigiyo caruurtaada aad samaysataan maalin go-an ama habeen go-an oo wiiggii hal mar ah in aad wada hadashaan, ama labadii wiig hal mar, mawcid ama ballan go-an inaad samaysataan ayaa muhiim ah. Meel ku qorataan maalintaas loo aqoonsado inay tahay maalintii wada hadalka faamiliga ama shirka reerka. Shirkad kasta iyo cid kasta oo horumar gaadhay waxa ay ku gaadhaan waa wada hadal. Tusaale ahaan, shirkad baa laga shaqeeya ama adigu aad ka shaqeysa ama ciddii doontaaba ha ka shaqeyso. Shirkadaasi waxay leedahay sheef. Sheefkaasi haddii aanu intuu shaqaalihiisa soo shiriyo aanu kala hadlin waxa uu doonaya qorshaha cusub, kadibna aanay gorfaynin, lama gaadhayo horumar, halkaasna lagama sii wadi karo hawshii. Sidaasoo ay tahay, reerkuna waa la mid, weliba uu kasii qaalisan yahay. Haddii idinkaiyo caruurteyna aydan yeelanin wada hadal, meel inta lasoo fadhiista layswaraysanin, ma noqonayso maxay hayday horumar iyo farxad iyo wixii aynu rabnay isfahanka ahaa ma imanayaan. Sidaasoo ay tahay, samaysta maalin waxaa u bixisaan, isugu yeedha caruurta, la shira, waxaad tidhaahdaan waxaynu samaysanaynaa maalin. Maalintaas qof walba waa inuu ka hadli karo meesha oo ma garanaysaa aanay noqonin maalin lays amrayo, lays canaananayo iyo waxyaabahaas, laakiin waa inay noqoto maalin wada hadal oo lays dhegaysanayo, qof walbana fikirkiisa laga dhegaysanayo. Markaas samaysataan maalintaa ay isla garataan maalin heblaayo, bishii hal mar ha noqoto, labadii wiig hal mar ha noqoto, wiiggii hal mar ha noqoto, reerba sidii uu karayo, maxay hayde, waa inay samaystaan maalin go-an. Maalintaa marka laysla garto kadib, maxay tahay haddaba waxyaabaha loo baahan yahay maalintaa in la sameeyo? Ma waxay tahay ina waalidkiintu aabihii hooyadii soo fadhiistaan ay yidhaahdaan, "Hebelow, khaladkaasaad samaysay, khaladkaasaad samaysay, khaladkaasaad samaysay, looma baahna inaad samayso," ay amar bixiyaan, mise waxaa loo baahan yahay wax ka duwan? Maalintan waa inay noqoto maalin ka duwan maalmaha is amrayseen. Waa inay noqoto maalin waalid ahaan idinku aad noqotaan dhagaystayaal wacan. Waxaad leedihiin, "Aabbo, hooyo, halkan baan idiin fadhinaa," ama "Hooyo, halkan baan idiin fadhiyaa hortiina. Waxaan doonayaa inaan maqlo qof walowba xaaladda naftaada, bal iiga waran." Qof walba xaaladda naftiisa, "Waan iska fiicanay," hadduu kuugu soo gaabiyo xataa, wuxuu ka odhanayaa, "Waan wanaagsanahay, waan maxay hayde iska fiicanahay," ama "Ma fiicni," wuxuu doonaba waxa aad dareemayso. Kadibna su-aalaha aad adigu soo qorshaysay ee markaa faamilkiina ku badan ayaad soo bandhigaysaa. Marka waxaad leedahay, waxay noqonaysaa talabaad, maadaama idinka halkan idiin fadhiya amaano aaba iyo hooyo idin hor fadhino, qof walba waxaan rabaa inuu sheego hadday jiraan wax ku dhib ah ama dhibaya oo faamilkan dhexdiisa ka dhaca had iyo jeer oo uu jeclaan lahaa in laga joojiyo ama reerkeenna laga daayo. Kadibna ilmo walba wuu hadlayaa, waxbuu sheegayaa. Koley iskuma aha fikir, mid baa walaalkii ka cabanaya, mid baa adiga kaa cabanaya, mid baa ka cabanaya isagoo hurda inaan ka dulqaylisaan, mid baa ka cabanaya TV-ga had iyo jeer wuxuu raba inaan la geynin, mid baa ka cabanaya wuxuun waxay doontaba ha noqoto. Taas marka la dhegeysto eed dhegeysataan kadib, waxay noqonaysaa muhiimadda kale ee labaad in aad waxaa jira dadku isku mid ma aha. Caruur waxaa jira hadal badan oo ilaa maantaan hadalka ka baxahayn oo wadayo, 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 oo iyagoo sheegay wax haddana wax kala soo xasuusanayo sii wadaya, sida dadka waaweyniba yihiin. Waxaa jira caruur aan hadalkaba jeclayn oo inagu aynu nidhaa waa mukhajil ama wuu afgaabanya qofkaasi, waxba ma sheego oo wallaahi aniga waxba ima dhibaan buu ku odhanayaayo, waxba ma sii wadwadayo, halkaasuu ku joojinaya marka, waayo ma jecla inuu dadka ka hor hadlo. Waa qof aan ahayn dadka hadalka badan ee oo ka khajila hadalka iyo waxaas.
Haddaba maadaama ay dadku isku dhex jiraan, mid dhexdhexaadaa jiro oo labadaa u dhexeeya, mid aan rabinba inuu hadlaa jiro, iska aamusan oo rabo inuu saasuun idiin eego. Marka maalintani shirka reerka aynuu bixina inaguye, maalintan shirka reerka waxaa lagaa rabaa waalid ahaan in aad isku cadaalad samayso ood isku balance ama isku aad sinto, ood kii hadalka badnaa tidhaahda, "Sug hebelow, adiga waan ku maqlay, heblaayadana hadlaysa." Heblaayadii hadday hadasho aad tidhaahdo, "Heblaayo, adigu maxaad sheegi lahayd?" Aad markaa heblaayadii adoona caburitaan dareensiinay inaad hadalkii ku jirtay, haddana aad tiraa, "Markana aan dhegaysano walaalkaa, markana aan dhegaysano walaashaa oo kuu soo noqon doona." Sida doodaha caadigaa loogu qaybiyo dadka dooda qabanaya, waxaa jira ka hadalka badan dhurmaya, waxay dhahdaan, "Sugan kugu soo noqon doonaa, ka kalaan u wareegaya," si dee farsamaysan oo cilmiyeysan. Marka adoon caburinayn kii hadalka badnaa, kii aamusnaana aan ilaabahayn, isku day inaad dhexdhexaad ka ahaato oo aanad mid uun dhegaysanin oonad ku ilaawin. Hadhowna markaa mid kale aanu odhanin, "Shirkan laftarkiisaaba aniga igu dhibaho, laymaba dhegaystaba." Haddii aad aragto caruurta uu jiro mid aan rabin inuu dadka ka dhex hadlo, walaalihiisa kale aan xataa aanu rabin inuu jiro inay maqlaan waxa uu ka cabanayo, inay walaalihiisa kala maqlaan aan rabin, waxaad leedahay haddii uu jiro qof oo cabashadiisa ama waxa uu dhibsanayo aan rabin ina imika qaybta kale faamilka ka midi ay maqlaan, aniga ayuu si gaara ama annaga aabe iyo hooye ahaan ayuu si gaar ah noogu sheegayaa. Marka si gaaraan isku wareysanana, qofkaasi imika ha sheego, gacanta ha taago ama ha idhaahdo, "Anigaa raba inaan si." Haddii haddaba cabashadu aad dhegaysanaysaa ay noqoto mid iyaga dhexdoodu ay kala cabanayaan, caruurta dhexdoodu, mid adiga hooye ahaan lagaa cabanayo, horta mar walba waa inaad dusheeda lahaato, waa inaad noqoto qof khaladkiisa qaadanaya haddii laga cawdo, ood ugu tala gasho markaad samaynayso shirkan. Waa inaad tidhaahdo, aad qaadato wixii lagaaga aad lagugu yidhaahdo, "Waxaasaad khalad nagu samayso." Waxaa laga yaabaa inaanad adigu isdareemahayn, waxaa laga yaabaa in aad banaanka ka shaqayso, gurigii ka shaqayso, laga yaabaa inaad hooyo keligeeda tahay, laga yaabaa inaad aabbo tahay oo daalan. Marka haddii ilmahan waxyaabo khaladaad ahoo aanad adigu markaa isdareemayn ay kaa dhaceen, oo tusaale ahaan aad inta badan qayliso markaad doonaysa in deg deg loo diyaar garoobo oo kale, waxyaabahaas oo kale lagugu dhaahdo, tusaale ahaan, "In badan baad nagu qaylisaa, mana rabna sidaa." Maxay ahayde, haddii lagu yidhaahdo, "Cuntadaad nagu qasabtaa, ma jeclin inaad cuntada nagu qasabto," intaad xanaaqdo ood soo boodaha odhanin, "Cuntada waxaan kuugu qasbaya waa adiga dantaada, waxaan rabaa inaad weynaato, inaad wax kuu tarto, oonad baktiin." Ha isdifaacin, sida aad adigu rabto si degan ugu sheeg. Haddii aad taas dhibsateen, sidee u aragtaan inaynu bedelno? Marka sidee u aragtaan inaynu bedelno waxay imanaysaa ugu dambeynta marka gunaanadka shirka, laakiin waa inaad dhegaysto horto, aad dhegaysato waxyaabaha laguu soo gudbinayo. Haddii iyagu ay kala cabanayaan, qof walba sida ugu habboon waa inaad khaladkiisa ugu sheegto. Qof walbana waa inaad u ogolaato inuu isdifaaco, hadlo, laakiin aad u sheegto inay meeshan in laysku xanaaqaa ka reebantay intaanu shirku bilaabminba. Waxa aad samaynaysaa ugu dambeynta marka aad shirkii ama hadalkii qof walba hadalkiisii dhagaysato, adiguna kaagaad soo gudbinaysaa. Inta badan waalidku waa inaanu ku bilaabin shirka hadalkiisa, waa inuu marka u dambeyso isaguna fikirkiisa sheego. Waayo maxaad sheegi, maba ogidba weli iyagu wixii ay sheegi lahaayeen. Sug markaasi aad iyaga macluumaad uga urursato iyaga waxyaabaha ay ka hadli doonaan. Markaad sugto kadib ayada adiguna hadlaysaa, waxaad sheegaysaa sida kuula muuqato inuu hebel hebel ku khaldamo, inuu heblaayo heblaayo ku khaldanto, sida ay dareemayso haddii caruurtaadu marka walba isku xanaaqsan yihiin, inaanad adiga laftarkaagu dareen fiican haysanin. Waayo waa ognahay haddii caruurtaadu islaayaan mar walba Adigana waa kugu dhib, waa diiqadoonaysaa, waxaad leedahay maxaa isku diray, maxaan sameeyaa? Inaad ka xun tahay iyagoo walaala ah inay isku xanaaqaan mar walba, inay tahay maadaama aan dabeecado kala duwan leenahay, reerkeenna qof walba uu dabeecad u gaaro leeyahay, uu wax gooni oo xiiseeye leeyahay, in aynu samaysano laakiin qodobo inoo muhiim ah oo aynu ku wada noolaan karno. Qodobada idiin muhiimka ah ee aad ku wada noolaan kartaan maxaa ka mid ah? Haddii reer walba sidooda gaarka ah iyo siday u dhaqmaan waxa ka maqan iyo waxay u baahan yihiin iyagaa is og, laakiin tusaale ahaan haddaan soo qaato waxyaabaha ugu muhiimsan, in qof walba ka kale uu ixtiraamo, walaalka weyni walaalka ka yar uu ixtiraamo, hooyadu ilmaheeda ixtiraamto, aabbuhu hooyada ixtiraamo, aabbuhu caruurta ixtiraamo, maxay caruurta hooyada ixtiraamto, qof walba in intuu leeg yahay iyo siduu yahay lagu ixtiraamo, wuxuu jecel yahay lagu ixtiraamo, waxa uu daawado gooni u rabo lagu ixtiraamo. Ixtiraam qodobka koowaad ha laga dhigto, in qof walba ka kale uu ixtiraamo. Haddii aan la is ixtiraamin, wax badan baa meesha ka baxaya. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa in mar walba jacayl uu meesha yaallo, hooyadu ilmaheeda jeclaato. Innagoo dhan khalad kasta oo dhaca, si kastoo isugu xanaaqno, ani waxaan ogahay hooyahaan inaan kulligiin idin jecelahay, xoog iyo xog idin jecelahay. Maxay ahayde, idinkana waxaa idinka rajeynayaa had khalad kasta oo iga soo dhaca inaan aana noqonin mid aa ku nacdaan, yacni khaladaadkay naga dhex dhacaya. Jacaylkeennu, faamilkeena jacaylkiisa, hooyadii caruurta, aabihii caruurta, waa inuu noqdo mar walba waxa ugu muhiimsan. Inaanu noqonin ayaad u sheegaysaa haddii layslaayo, laysku xanaaqo, aanay ka dhignayn in laysnacay, laakiin ay tahay xanaaqu qayb nolosha ka mida, lagana soo noqon doono. Laakiin ma aha xanaaqa xadka ka baxsan ee kheyral caadiga ah, ka in la dilayo, in la bahdilayo, ina ma garanaysaa wixii la doono lagu sameynayo, kaas ma aha. Waa midkaas, waa mid xadka uu ka baxsan yahay. Qodobka kale waxa uu noqon doonaa ee idiin muhiimka ah ee inaad u sheegto caruurta in laysa saamaxo, saamaxaadu inay tahay wax muhiim ah, oo qofkii haddii qof khalad ku sameeyo oonu qofkii saamixin, horta waxaa ka horeysa, iga raali ahaada, waxaa ka horeysa in uu qofka khalad galay raaligelin bixiyo, in qof walba ka kale uu diyaar u noqdo markuu khalad galo inuu raaligelin bixiyo. Raaligelin, saamaxaad, jacayl iyo ixtiraam inta ugu muhiimsan ee dad bila-aadana ee meel wada jooga ay ku dhaqmi karaan waxa weeyaan, maxay haydey, kuwa ugu muhiimsan. Dad aan isjeclayn way wada dhaqmi karaan, laakiin waxaanu iminka ka hadlayna waa family. Yacni qof kula shaqaynaya waa muhiim inaad ixtiraamto, inaad fikirkiisa dhegaysato, inaad hadduu khalad kaa galo ku raaligeliyo, saamaxdo. Waxyaabaha waa muhiim, laakiin khasab maaha inaad jeclaato. Tusaale ahaan, marka caruurta iskuulka nala jooga aan doonayno inaan fahansiino inaanay isxanaaqin, isku xanaaqi karaan laakiin iscafiyaan ama meeshan inay si fiican ugu wada noolaadaan, waxa aan ku nidhaahno waxaa ka mid ah inaad isjeclaataan khasab ma idinku aha, laakiin inaad is ixtiraamtaan oo si fiican intaa galaaska ku wada jirtaan ugu wada noolaataan, taas ayaa muhiim oo khasab inagu ah. Marka iminka tan haynu ka hadlayna way ka yara duwan tahay ta caruuraha isugu yimid iskuul ama dadka shaqo isugu yimid. Marka tan jacaylkiibaa iyada saldhig u ah. Jacaylku qoyska dhexdiisa waa muhiim. Mar kalen ka hadli doonaa. Jacaylkuna ma aha wax walba waan u sameeyaa, laakiin jacaylku carruurta waxay rabaan inay afkaaga ka maqlaan. Samayso maalin shirka faamiga lagu magacaabo ama shirka qoyska, waxyaabo badan baad ka faa'iidi doontaa. Markaad waxaasoo dhan ka gudubtaan, qorshayaasha waxyaabaha idiin soo socda ee rabtaan inaad Gudubtaan ama dhibaato waxyaabahan idin dhex yaala xalkooda isla raadiya. Ugu dambeyn xalka meel ku qorta. Waxaad tidhaahdaan saasaynu ku xalinay, kaas hadduu dhaca saasaa lagu xalinayaa, sidaasaa la sameynaya, saasaa laysku ogyahay. Meel ku qorta, gidaarka ku dhejista ama albaab ku dhejista ama meel uun. Markaas waxay wax badan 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 ayay idinka badbaadinaysaa oo muran iyo isqabsi iyo qarjajaf ay ku duugan tahay ayay idinka badbaadinaysaa. Barnaamijkan shirka qoyska muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah intaa. Waxaan idinka rabaa like badan baan idinka rabaa, like badan waa inaad soo saartaan insha Allah, inaad share garaysaan, inaa maxay haydey Barbaarsame Channel kor usoo qaadaan baan idinka rabaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamij kale ama muuqaal kale isugu imanayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.